Waxay isku dayeysay inay shirqool u dhigto gabadha deriskeeda ah, balse ayadii qudheeda ayaa waxaa ku dhacday umuurtan la yaabka leh. Haddaba maxay tahay umuurta la yaabka leh ku dhacday haweeneydan? Sidee wax u dhaceen? Xagee bayse ka dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga bogan doontaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u layaab iyo mucjiso badan. Qisadeenna jeerkana, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Jamiila. Tuuladan lagu magacaabo Jamiila waxay ku taallaa duleedka ama agagaarka magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Dabcan waa tuulo taariikhi ah oo xilliyadii gumaystayaasha ayay ahayd tuulooyinkii ugu caansanaa ee dalkaasi Ciraaq. Dabcan meelo qurux badan, manaadir, meela dee dadku ay jecel yihiin inay booqdaan. Waa tuulo nature ah oo qurux badan, deegaano iyo dabcan meelo dooga iyo waxyaabo dadka dabada ka imanaya ama dadku ay jeclaysanayaan ayaa tuuladaasi dayacaan ku tahay. Haddaba tuuladaas xilliga qisadu dhacday si gaara looma xadidin, laakiin waxaa la qiyaasayaa inay tahay 80-meeyadii. Tuuladaas ayaa waxaa soo degay qoys dabcan kasoo guuray magaalo kale oo ka tirsan dalkaasi Ciraaq. Qoyskan markay soo degeen tuulada, marka waxay raadinayeen dabcan guri cusub ay ijaartaan ama ay kireystaan. Guri ayay tuulada ka raadiyeen, raadiyeen, ugu dambeyn marka guri bay heleen. Gurigan marka waa guri weyn oo ku yaala meel corner, meel geesa magaalada geeskeeda, tuulada geeskeeda ayuu ku yaala. Gurigan markaa dadka deegaanka markay wax ka weydiiyeen, wax macluumaad oo badan cid ka haysaa ma jirto. Hal gabadh baa guriga iskale oo degan, gabadhii lahayd baa qayb ka mida degan. Marka guriga laba qaybood, waa guri weyn oo laba qaybood ka kooban. Marka qaybna waxaa degan haweeneydii iska lahayd, qaybna de way ijaaranaysaa, marka waxay doonaysaa inay kiraysato. Haweeneydan marka guriga iskale dadku si fiican uma garanayaan, dadka dee deriska iyo waxa markii la weydiiyey ma garanayaan. Dadkii markaa guriga raadinaya, qoyskii Ciraaqiyiinta ay meesha soo degay, markay yimaadeen gabadhii bay la hadleen. Waxay tiri marka ijaarkii dabcan markii u sheegtay iyo guriga oo qiimahay ku ijaaraysay wixii oo dhan, way ku qanceen. Yacni guriga siduu weyn yahay iyo siduu waxa miran yahay iyo siduu u nidaamsan yahay iyo ijaarka marka ay doonayso ayadoo ama ay dalbanayso, yacni way ku qanceen reerkii. Gurigii marka way degeen. Gurigan marka sidaan sheegayba laba qaybood wey. Qayb waxaa degan gabadhaas guriga iska lahayd, da'aadda dhowr iyo 20 sannadood meelaha ku beegan, lagu magacaabo Sucaad. Qaybna reerkii baa degay. Sucaaddan marka waa qof xirxiran oo dadkaan la hadlin, dadka soo dhexgelin, dadka la kaftamin, deriska wax xiriirahu wanaagsan aan la lahayn. Qof yacni inta badan gurigeeda ku jirta oo bannaankaan usoo bixin. Hadday bannaanka usoo baxaysona asalaamu calaykum iyo isdhexgal iyo hawl iyo hadal iyo toona ma jirto. Iyadoo madow bay albaabka ka boodaysaa, hadhowdiina iyadoo wejiga sidaa u tubaysaba soo gelaysaa, gurigeeda u gudbaysaa. Reerkan marka ayagu wadanka la dee ama ha la hadasho ama ha dhex gasho. Sidoo kale derisku waxba kama oga gabadhan maxay tahay, maxay keligeed guriga ugu nooshahay, ma xarmalba, ma gabar la qabo oo meesha deganba, maxay keligeed guriga u degan tahay, maxay tahay guriga ma ayada iskale. Cid wax wad iyo waxaal ka haysaa ma jiro. Xataa deriska kale ee tuulada ku nool ma garanayaan gabadha. Haddaba muddo ayaa la noolaa, qoyskii meesha way iska deganaayeen, ijaarkoodii bay bixinayeen xilligii munaasabka ahaa. Wax ijaarka iyo maxaamil kooban oo ama guriga iyo wax la xiriira mooyaane wax kale kama wada hadlaan. Haddaba gabadhan lagu magacaabay Sucaada guriga iskale, marka qaybta guriga ay ka degan tahay, ama guriga waa laba qaybood dabcan, waa guri weyn filaa laba qaybood weeye, ama dhismihiisa ayaa laba qaybood u kala qaybsanba, oo guryaha xaggan kasoo jeeda ama qolal kasoo jeeda xagga maqsine kasoo jeeda waxaa degan reerkan guriga kiristi baa degan. Qaybta kalena oo dambena waxaa degan Sucaad baa degan. Qaybta marka reerkan ay degan yihiin waa laba qaybood. Qayb sare oo marka dee guriga labada dabaqa kore iyo qaybta hoose reerkaasa degan. Sucaadda meeshan ay degan tahay ayaduna sidoo kale waa laba qaybood. Haddaba gabdhahan marka qolka reerkan gabdhaha u jooga, gabdhaha marka reerkan qolka ay degan yihiin daaqadiisa iyo waxaa isku beegan meesha ay degan tahay gabadhan lagu magacaabo Sucaad gurigeeda. Laakiin Sucaadan cidna lama hadasho, cidna asalaamu calaykum ma tiraahdo, maray baxaysa mara soo gelaysa, cid iyo war waxaa halka haysaa ma jirto. Haddaba gabdhihii maadaama daaqadii Sucaad iyo gabdhihii guriga qolkay deganaayeen isku beegan tahay, ayaa waxaa halkaas ka bartay oo iska salaami jiray Sucaad iyo gabdhihii mid ka mid ah. Dabcan laba gabdhood baa reerku joogta waaweyn oo da'aadda soddomiyada ku jira laftoodu. Marka labadii gabdhood midii dhexe iyo Sucaad baa xoogaa isfahmay. Daaqadaasi ka wada hadlaan, way salaamaan, hadalla kooban bay isku turturaan. Sucaad marka cid kale lama hadasho, gabadha unbay la hadashaa. Xataa gabadha gabadha ka weyn iyo ayadu iskuma fiicna, waa col iyo cadaawo.
Sucaad oo daaqadaas u furan tahay oo gabadha la hadlaysa, marka gabadha weyn ay soo gasho daaqadeeda way xiranaysaa, way isku weji tubayaan, indhahay sidaas ugu kala gedinayaan, iskuma fiicna, islama hadlaan, cadaawad kale kama dhaxayso, wax dee khilaafoo dhex yeela la garan mayo. Laakiin labadan gabdhood jirkoodaaba isdiidayaba, sidaa hadday indhaha isugu dhuftaanba dee sidaas wejiga u kala dadbanaya. Gabadhaa yar iyo Sucaad laakiin waa isugu baxdaa. Sucaad marka gabadha yareed waxay su'aalay weydiisay, waxay tiri: "Kaligaa baad guriga ku nooshahay, maxaa kugu dhacay nolosha?" Sucaad marka hadalka ugu soo gaagaabisay, waxay tiri: "Guriga kaliga kuma nooli ee hooyaday baa ila joogta. Hooyaday wax dhaqdhaqaaqa ma samayso, banaanka uma soo baxdo, aniga sidoo kale banaanka ma baxo, ma jecli inaan banaanka iyo meelaha warwareego, dadka xunxun ee meelaha qaraafaysta ma ihi, waa kida." Laakiin maalmo kadib gabadha yareed waxay ogaatay inaan gurigan cidiba ku nooleynba, Sucaadan baa isaga dhex jirta. Laakiin de qof kale hadduu meesha kula noolyahay, ama hadalkooda la dareemi lahaa, ama waxa la dareemi lahaa shanqadhooda, ama waxunbaa la dareemi lahaa, soo maha? Sucaadan baa iska dhex joogta. Aslana gurigan qaybtan ay Sucaad deganta waaba qaraabba, guri ama la nadiifiyo ama la daneeyo ama loo dadaalo ama la hagaajiyo ama waxaasoo dhan maaha. Waa guri qaraab oo keligeeda isaga jirto oo ku go'doonsan tahay wey. Saasoo ay tahana waa qof dhowr iyo 20 jir oo markaa 23, 24 sannadood ku jirta. Sucaadan marka waxba lagama oga, maxay tahay, maxay damacsan tahay, wax war iyo waxaal cid ka haysaa ma jirto. Haddaba muddo yaro toddobaadyaa markii la joogay marka oo gabadhii yarada dhexda ku jirtay Sucaad xoogaa ay is markaa isla hadlaan oo daaqada iskala hadlaan, laakiin gabadhii weyneed markay sidaa qolka usoo gasho ama sidaa guriga usoo galaysaba, ay Sucaad sidaa wejigoodu iska bedelayo, laba indhoodoo galka ka baxsan intay ku eegto ay daaqada xiranayso. Yaa ugu dambeyn gabadhii yareed ee Sucaad la hadli jirtay maalin walba marka xilli mucayan oo ay wada hadlaan baa jirta, daaqada Sucaad ay soo furato, gabadhan yaran ay furato, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam, xoogaa hadal ay isku turturaan. Gabadhii yareed baa marka xilli galaba waxay soo istaagtay daaqadii kala hadli jirtay Sucaad, mase Sucaadii maba imanba galabtaa, daaqada ma soo istaagin. Galabtii oo dhan bay sugaysay, waa la waayay gabadhii Sucaad ahayd. Gabadhii galabtii xigtay haddana Sucaadii waa la waayay, yacni islaantii guriga iska lahayd Sucaadeed maba la hayo. Galabtii labaad, galabtii saddexaad, toddobaadkaasoo dhan Sucaad il iyo baarba lama saarin. Ayadoo guriga ka soo baxaysa, ayadoo daaqada soo istaagaysa, shanqadheeda, waxaasoo dhanba cidimay dareemin. Toddobaadkii labaad sidoo kale. Toddobaadkii saddexaad markii la galay marka oo lagu jiro wiiggii saddexaad, yaa dadkii waxay dareemeen marka gurigan waa laba qaybood dabcan, qaybteeda xidina uma gudubto, ayaduna reerkan uma soo tilowdo, dab xataa ma kala qaataan. Toddobaadkii saddexaad marka reerka waxay dareemeen ur saa'idaba dareemeen. Sucaad gurigeedii ama qaybtii deganeed baa waxaa kasoo burqanaysa ama kasoo baxaysa riixa kariiha, yacni ur saa'ida oo wax baktiya markaa loo malaynayo, saa'ida oo laga baqayo. Urtaasi dadkii dareemeen, way yaabeen: war maxay yihiin meesha? Gabadhi Sucaad xaggee ka baxday? Urtani maxay tahay? Urtii marka way sii siyaadaysaa, habeenba habeen ka dambeeya saa'id bay sii noqonaysaa. Waa lagu biiroonaya de guriga waraaba qandhis caadiya. Waraaba qandhis caanaha ayuu ahaa, sooma? Caanaha geela markay saa'id u dhanaanadaan, laakiin biirta saa'idkana waa la yidhaha wuxuu markay saa'id u uraan, sooma? Waa la dhihi karaa, sooma? Aw qubaradii af Soomaaliga, malaha af Soomaaliga rag badanoo ama gabdho badanoo iga xariifsan baa halkan ku jira, gaar ahaan reer Hargeysa iyo reer Jigjiga iyo dadka meeshan ku jira xarfaanta iyo reer Garowe, xataa reer Laascaano, dadkii af Soomaaliga u lahaa dee nature-ka u lahaa ee originka ahaa, dee meesha jawaab iga soo siiya. Dad ma jiraan waxyaabaha saa'idka uraya ma la dhihi karaa marka qaar waraaba qandhis iyo waxaa? Anuu caanaha geelaan u garanaya markii saa'idka ay u dhanaanaadaan ee jinowga ay sii dhaafaan, sooma? Haddaba gabadhii ur saa'ida gurigeeda laga dareemaya, wax ku dhacay lama garanayo. Meeshan waxa urtan maxay tahay? Ma xayawaan baa ku baktiyey? Ma ayadii qudheeda ku dhimatay? Lama garanayo. Ayadoo marka reerkay yaaban yihiin oo urtan ay la yaaban yihiin, Sucaad waxa ku dhacay meeshii aadana la yaaban, yaa maalin maalmaha ka mid a odagii reerkan, odagooda aabahooda ahaa, yaa wuxuu kasoo degayay dhismaha qaybta sare. Qaybtan reerkan ay jaarka ugu jiraan dhismihiisa qaybta sare yuu kasoo dhaadhacay oo kasoo degayay. Odagaasoo soo degaya marka ayaa wuxuu arkay qaybta Sucaad ay degantahay kasoo horjeeda nin alaab ka guraya. Alaab buu kasoo dejinayaa, gaadhi meesha saaran taagan buu saaraya, haddana alaab buu kor ka doonaya. Ninkii marka sidaasuu eegay, odaygii wuu soo degay. Marka ninkii buu kusoo leexday: "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Ninkii markuu arkay marka odagan kusoo leexday salaamaya, xogaa wuu yar jiray murtabik, yacni wuu naxay. Ninkiiba waraystay: "Maxaad ahayd? Maxaad ka shaqaysaa?" Wuxuu yidhi: "Gabadhan lagu magacaabo Sucaad baa alaabii dirsatayoo alaabtii baan guriga uga daldalahayeyo, meel kale alaab meel kale alaab ii geey bay tiriyo, hadda sidaasaan meesha u joogay, alaabtaasaan meesha ka qaaday." Markaas odayga wuxuu ku yidhi: "Meeda Sucaadiina, xagee gashay?"
Waan weynaba, xagee ka dhacday? Maa way joogtaayo, gurigay ku jirtaayo, marka alaab baan u qaadayo, ayadii way iska joogtaa, gudahay ku jirtaayo, waa caadi dee, normal weeye, marka qaar ma soo baxdo dee. Gabadhaas dee waa dabeecadeeda iyo suluukiyaadkeeda iyo anshigeeda sidaasa moogta inaanay banaanka marka qaar usoo bixino, waa iska dabeecadeeda. Odaygi wuxuu yidhi, maya, suurtagal maaha buu yidhi, muddo 3 wiiga gabadhi may soo bixin oo banaanka kumayna arage, gabadhi maxaa ku dhacay, ma joogtaa? Markaasuu yidhi, haa, way joogtaa. Wuxuu yidhi, bal igu yeedh buu yidhi, waa waxaan doonayaa bal inaan iswaraysano, salaamo, xaaladeeda ka waraystee. Ninkii marka dhinacii gudaha ayuu u dhaqaaqay, laakiin xogaa wuu leegleegsanay. Wuxuu leeyahay, maad naga daysay, hawl bay ku jirtaa, waa kidaa. Odaygiina wuxuu hoos ka wacay booliska. Aslan odaygu wuu shakiiba, wuxuu ka shakiyey ninkan alaabta guraya iyo gurigan balaayadu ay kasoo uraysa iyo gabadhan saddexda wiig aan la arkin iyo ninkan markii uu ku soo leexday naxay iyo odaygii boolisku wacay. Judhiiba daqiiqada yar gudahoodba waxaa meesha soo gaaray booliska. Yacni boolisku wuxuu ku fiican yahay, waxaa loo baahan yahay in il biriqsiyo inuu ku imaan karo goobta, maxaa yeelay dee musiibaa dhici kartaa, qof baa la badbaadinaya, dembiila la doonaya in la qabto. Marka booliiska haddii fariin loo soo diro, waxaa la doonaya 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inuu meesha kusoo gaaro intaanay dee xeeriya fandhaalba kala dhicin. Booliiskii baa meesha soo gaaray. Markiiba dee macluumaadka way hayeen, ninkii baa fariinta u diray soo maha. Ninkii weli alaabta gurayaa jeeba lagu dhajiyo banaanka, laakiin jooga, guriga gudihiisa kuma jiro. Waxaa lagu yidhi, maxaad ahayd? Wallaahi Sucaad baa alaaba dirsatayo, hadda anigu iska xamaali baan ahay, maogtahay, oo alaabtii lay dirin baan qaadayo, hadda wax kaloo wariyo waxaalay waxaa toona ma haya, maogtihiin oo waxaa la waxaa khuraafaadka ka baxay, gabadhii meeday baa le, Sucaad baa loo baahan. Wallaahi Sucaad way joogtaa bay guriga ku jirtaa. Booliisku marka waxay yidhahaan, waanu doonaynaa inaan xaqiijinaan doonaynaa, guriga may ku jirtaa? U yeedh. Ma waa hadda hawl bay ku jirtaayo, waxbay hawl bay ku mashquulsan tahayo, hadda dadka ma ogtahay danahooda gaarka iyo hawlahooda iyo guryahooda iyo in loogu daato ma fiicna, ma ogtahay, waa caynkaaso. Waxaa ka bax bale, anigu boolis baanu nahay, gabadha noogu yeeraysaa mise anaga lafeena u gallo guriga dee markaa aynu soo baadhnaa. Ninkiina marka wuu jeebaysan yahayba, waxaa la doonaya intuu albaabka istaago inuu u yeero. Maybe wallahi iska daayo, iska daayo, hadda maxaas waa kidaayo, gabadhaas hawl bay ku jirtaa, waa keligeed, waa qof dumar, waa kida. Booliiska markiiba way dhaqaajiyeen, odaygii baa horkacaya. Marka odaygii dariska wuxuu yidhi, aniga aad kugu hormaray. Albaabki markii la yimid, albaabki waaba qafilan yahay, wuu xiran yahay, wuu hantaraaban yahay. Ninkan balakoonka iyo meeshan hore ee guriga daaradiisa alaabta u taala, alaabta meeshaasuu kasoo daldalanaya, alaab badan ba meeshan taala, alaabtaasu guranaya, laakiin gudaha waaba xiran yahay, gurigu waaba qufulan yahayba, yacni bersada gudaha wuu xiran yahayba. Ilaa guriga wuxuu leeyahay soomaha, markii la soo gelayo qayb balakoon uu leeyahay soomaha, guri ama dabaqa masalan markaad sii gelaysid wuxuu leeyahay meel yaroo soomaha, intaan qolalka iyo saalada albaabkooda loo gudbin, meel yaroo balooga soomaha, jaranjartii waxay ka bilaabmaya ama salaanka uu ka bilaabmaya, meeshaas alaab badan u taala, alaabta meesha ka guranaya. Booliiskii albaabkii bay gargaraaceen, wax furaya male. Markay muddo garaacayeen, ur saa'idan ay dareemayaan. Odaygii baa marka wuxuu leeyahay, urtan muddaba waanu dareemaynaa, muddo toddobaadyo ah. Albaabkii markaa xoog bay ku jabiyeen gudaha kale. Gudaha markii la galayba, bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Gabadhii Sucaad ahayd, dabcan ayadii garan mayaan in Sucaad tahay, inuu qof kale tahay garan maya, laakiin meesha qolka saalada ayaa waxa yaalla qof meyda oo intuu isbedelay isbedelay, muudhmuuray, matiitaxay, taxallul noqday ayaa yaalla. Marwaxad baa u daaran marka qofkan isagoo meyda ayaa haddana marwaxada ku shidan tahay. Laakiin sidaa qolka markii fooda loo soo gelayba dee ur saa'ida, dadku inay markaa dee miir dowrsoomaan, miir daboolmaan baabay dee ku siganayaan. Ninkii baa jeebada lagu adkeeyey, meydkii baa la qaaday, gurigii baa la baaray. Bismillaahi raxmaan, wada dhiig de meydkan meeshuu yaallo hareerihiisoo dhan, agagaarka wada dhiig. Laakiin de nabarrada iyo waxaas de meydkan wuu isbedelay oo bil ku dhawaad meesha yaallaa, marka lama garan karo waxa ku dhacay. Meydkii baa la qaaday, waxaa la geeyey laabka. Ninkiina waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey markaa dee saldhigga xabsigaa la geeyey. Meydka haddii la baaray, waxaa la ogaaday marka qofkan in la gowracayba, waa qof dumar aslan, waxaa la gowracay marka wariid ilaa wariid, yacni waxaa loo gowracay sida xoolaha. Ninkii baa lagu soo noqday marka waxaa la yidhi, qofkan sheeg, qofkan muxuu ahaa, maxaa kaala dhexeeyey, alaabaad meesha kasoo guranaysa, waad qofku iyo Sucaad gurigu way joogtaa baad dhahaysid, qofka inoo sheeg. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi, wax walbaan idin sheegay, wax walba anigaa qiranaya, laakiin qisa meeshan ku duugan buu yidhi, waxaan wax iska dhacay maahee, qisa meeshan ku jirtay. Wuxuu yidhi, gabadhan horta waa Sucaad buu yidhi, meydkan aad iminka soo qaadeen waa Sucaad buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, Sucaad anigu waan u shaqayn jiray, gurigan bay muddo deganeyd buu yidhi. Gurigan marka ma ayadaa iibsatay, ma aabaheed bay ka dhaxshay, garanmaya buu yidhi, laakiin waan u shaqayn jiray buu yidhi, ama xashiishka iyo qashinka waxaasan ka qaadi jiray magaalada, hadday alaab uga baahato waan usoo qaadi jiray, haddii guriga laga nadiifinayo sidoo kale, haddii albaab iyo waxaas ay ka jabaan aniga u hagaajin jiray oo marka u gargaraaci jiray, u hagaajin jiray. Marka wuxuu yidhi, waan u shaqayn jiray, in muddaan u shaqayn jiray. Wuxuu yidhi markaa toddobaad ka hor intaanay musiibadaani dhicin oo gabadha aana dhiman ayay soo waxday buu yidhi.
Markay soo wacda marka wuxuu yidhi, waxaan doonayaaba igu tiri inaad igu timaado guriga. Markaan guriga ugu imid marka wuxuu yidhi dalab qariiba, yacni wax codsi la yaab leh oo gebi ahaanba ka duwan wixii ay ii dirsan jirtay ama iga dalban jirtay bay dirsatay. Wuxuu yidhi awal alaabo yaryar iyo waxay magaalada uga baahan tahay iyo guriga qashin laga qaadayo ama xashiish iyo guriga waxyaabo laga hagaajinayo, waxyaabo yaryar oo caynkaas ama maqaayad alaabo looga soo qaaday, waxyaabahaas ii dirsan jirtay. Laakiin wuxuu yidhi jeerkan waxay ii dirsatay wax la yaab leh oo madaxaygu qaadan waayey oo malaha dee waxa weeye weligiiba aanan ku fikirin ama qofaa kuu dirsanaya aanan isdhihin. Waxaas waxa weeye waxay ugu tiri buu yidhi, waxaan ku siinayaa buu yidhi dahab fara badan, lacag, wax alle iyo wax rabtaan ku siinayaa buu tiri buu yidhi. Laakiin hal arrin baad ii samaynaysaa, hal qodob baad ii samaynaysaa. Waxaan ku yidhi marka muxuu yahay qodobkaas? Lacagta waan u baahnahay, dahabka waan doonayaa, Allah yacdii kale ciwad, Ilaahay haddii khayr kale ha ku siiyo, dee ajri xasanaad Allah kaa siiyo, hantidaas waan u baahnahay, maa sidii kale ii siis? Maya, maya, waxay tiri hal wax baad ii samaynaysaa. Adiga marka maskaxda hadda maxaa ka fikraysaa? Hal wax baa haddii gabadh intay kuu yeedho oo gurigeeda ku geyso ay ku tiraahdo lacag fara badan baan ku siinaya, laakiin hal wax baad ii samaynaysaa, labadiina kala yiraatiin, maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? Maxay kuu dirsan doontaa talo? Arrintu sidaa maaha. Haddaba meeshaad ka raadinaysa maaha, wax kaloo la yaab leh jira, wax kale oo la yaab leh. Gabadha waxay igu tiri buu yidhi, waxaan doonayaa reerkan iga soo horjeeda deriska ila ah ee guriga ijaarka ugu jira, gabadh baa u joogta bay tiri. Gabadhaas marka waxay tiri reerka intiisa kale ama qofna shaquu aadaa, qof jaamacad buu aadaa, islaantu way baxdaayo meelaha suuqii aadaa, gabadhaas keligeed bay maalintii guriga joogtaa bay tiri gelinka hore. Marka waxaan doonayaa bay tiri gabadhaas intaad u geshid oo gurigeeta daaqadda ka geshid. Waxay tiri daaqadayda aniga guriga daaqadiisa iyo gabdhahan meeshay seexdaan qolkooda daaqadahoodaas ku beeg. Marka waxaan doonayaa bay tiri jarmaadda hore intaad ii timaadid markay reerka kale kala shaqo tagaan inaad guriga daaqadda ka geshid, gabadha u tagtid, aad soo dishid, kaw kaga siisid. Waxaan ku yidhi marka maxaa idinka dhexeey gabadhaasi adiga? Waxay tiri marka gabadhan ay leedahay hala dilo waa gabadhii weyneed, gabadhii ayada xiriirku kala dhexeey la hadli jirtay maaha, gabadhii weyneed. Waxay u tiri gabadhaasi anigu iskuma fiicnin, way ii weji tubtaa, xoogaa way isku ka yar juxaarisaa, way kibirsan tahay, midda yare ayada ka yar baan xiriir leenahay. Marka mar walba carqalad bay nugu tahay, xiriirkii naasibay ka xun tahay, cadaawad bay ii muujisaa. Marka dahab fara badan baan ku siinaya, waxaan doonayaa buu igu tiri buu yidhi inaad kaw kaga siisid middaa yar, gowracdid, kadibna dee lacagtaada waan ku siinayaa. Waxaan ku yidhi markaa dee lacagtan waa u baahan, maad naga daysid waxaayo? Maya, ma tiri lacagta ma doonaysaa mise qof kale adeegsadaa, mise lacagtan iyo dahabkan waad ka faa'iidaysanaysaa? Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi waan fakeray, lacagta iyo dahabkii wuxuun waan u baahanahay, qof baa la dilayaana waa arrin adag. Xoogaa waan fakeray, wuxuu yidhi go'aan qaatay buu markaa go'aan baan qaatay. Waxaan yidhi haa, diyaar wey, nacam, waan ka faa'iidaysanayaa. Waqtiga ii sheeg, waqtiga reerkaas ay shaqo tagaan iyo waqtiga meesha caadi tahay iyo waxa waqtigii waxay dhan bay ii sheegtay. Wuxuu yidhi markaa dee 9-ka aroornimo, 9-ka subaxnimo xilliyadaas kusoo beeg, reerkao dhan way kala maqan yihiin, gabadha keligeed baa joogta, daaqadda ka bood, kaw kaga soo sii, daaqadda ka soo bax, cid ku ogaanaysa male. Waa diyaar baan dhihi. Markaa subaxdii marka lagu ballamay la doonayay in faldambiyeedka la fuliyo yaan soo jaqabsaday, baan soo dhaqaajiyey. Intii aan dariiqa ku soo jiray marka oo guriga aanan soo gaarin yaan fakeray buu. Waxaan ku fakeru yidhi horta qof inaad disho ayaa laasima soo maaha? Si aad lacag u qaadatid oo dahabka iyo lacagta u qaadatid inaad qof dishaa qasaba soo maaha? Ka waran marka haddii aad intaad gabadhaa dishid oo lacagta iyo dahabka soo qaadatid, arrinta la baaro, Sucaad baa arrinta kula og soo maaha? Sucaad ay markhaati kugu noqoto, ayadaa ilaa marka hore laga shakinaya soo maaha? Guriga ayadaa la degan, ayada haddii inta la cadaadiyo, la jirdilo, qolka kafayga la geeyo, ugu dambeyn wax walba ay qirato, adigana ay ku sheegto, markhaatiga kugu noqoto, gacan ku dhiglaha adiga noqonaya soo maaha? Sheekada sidaa ka bedel. Marba haddii aad qof dilayso, Sucaadda lafteeda kaw kaga sii, gurigeeda ku dhex dil, dahabkan ay sheegaysa wix alle iyo wixii u yaalana ka qaado, kadibna de sidaa margaranaysaa suuqaa ku gal, cid ku ogaanaysana male. Sidaasaan ku fikiray buu. Waan soo baxay yiri. Marka gurigii baan imid, Sucaadii oo meesha taagan baan u imid. Haa, hadda waa diyaar hawshiyo, gabadhii keligeed baa joogto, mididii waa tano. Hadda markaa taa daaqada ka boodid oo karmeed iska dhigtid, hadda kaw kaga siiyo, marka hadda cunaha ku jooji mididano, waa sidan. Wuxuu yidhi mididii baan ka qaatay. Wuxuu yidhi wax yar baan sugaya, wax yar baan nasanaya, ikaadi baan ku yidhi. Wax yar baan joogay, ayadii baan sidaa u eegay, ayadoo baraad la oo mashquulsan yaan hal mar intaan ku soo booday yaan mididii, wuxuu yidhi, min xablil wariid ilaa wariid waan gowracay buu. Kadib gurigii baan baaray, musiibo waa tan buu. Guriga hal jaqaf oo yaalaba malaha, hal shay oo qaaliya maba yaalo. Dahabkan iyo waxaana sheegaysa malaha meelo kale ugu kaydsanaya, gurigan hal shay, hal faranti ma yaalla buu. Gabadhan waan dilay soo maaha? Gurigii baan baarbaaray, waxbaan ka waayay, waan isaga baxay buu, waan iska tegey. Waxaan isiri marka gurigan adigoo kala qufay, dabcan alaabo kale way yaalaan.
Waxyaabo yaryar oo dahab iyo lacag iyo waxaas ma yaalaan, laakiin alaabo kale waaweyn oo haddii suuqa la geeyo qiimo goynaya baa yaala guriga. Marka waxaan ku fikir u yidhi bal inaan toddobaad u kaadiyo oo kiiskan inta la ogaanaya, haddii la ogaado kiiskan oo gabadhan meydkeeda iyo waxaan iyo lagu soo baxo, dee sidaas iga tag. Laakiin haddii meydkeeda la ogaan waayo toddobaad, 2 toddobaad, 3 toddobaad meesha ku jirto, kadib guriga kusoo noqo, marka wixii ku anfacaya qaado. Waan baxay yidhi. Marka magaaladan galay toddobaad, toddobaad labaad, mid saddexaad, gurigii iyo qisadii wax ogaadayba male. Kadib aan soo noqday yidhi, marka alaabtii ayaan bilaabay inaan gurto, kadibna sidaasa lagu ogaaday buu. Ninka marka sidaasa lagu maxkamadeeyey. Waxaa kuu soo haray marka reerkii meesha deganaa. Dabcan kiiskii maxkamad baa la wareegtay, gabadhii guriga lahayd way dhimatay, soo maaha? Arrintii marka dee reerkii ijaarka guriga ku deganaa waxay la macaamilayaan maxkamadda, maxkamadda ka qaadaysa ijaarkii. Dadkii dhaxalka u lahaa markii ama qaraabada ay la ahayd gabadhii ayaa lagu wareejinaya. Haddaba reerkii markay guriga deganaayeen oo bishii koowaad ay deganaayeen, yaa waxay bilaabeen inay dareemaan wax la yaab leh. Gurigii Sucaad bay waxay ka dhex maqlayaan shanqadh bay ka dhex maqlayaan, qaylo. Habeenkii wax ka dhex qaylinayaan. Sucaadi codkeedii oo liibara toosa laga maqlaya, ayadoo gabadhii yarad u yeeraysa, gabadhay daaqada kala hadlaysa, magaceedii bay ku dhawaaqaysaa: "Heblaayo, waxbaan ku weydiinaya, meesha soo istaag, hadda inaan iswaraysanaan rabaayo, arrin yar baan rabaa inaan kuu sheego." Qayladeedii oo saayid, habeenkii lagama seexan karo. Gurigii oo dhanba wuxuu noqday mid cabsi cabsi ah. Qisadii gurigan iyo Sucaadii lahayd in lagu dhex dilana tuuladoo dhan baa laga ogaaday. Khuraafaad badan baa meesha soo galay, laakiin reerkan waxay yidhaahdeen reality cod baynu habeenkii maqlaynaa bay yidhahdeen. Reerkii marka guriga cabsi cabsi buu noqday, way isaga guureen. Reer labaad baa kiriistay, asagana cabsi cabsi buu ku noqday. Ugu dambeyn marka guriga wuxuu noqday guri mahjuur ayuu noqday. Reer kastoo degaa qisadaasay maqlayaan, markay degaana codadkaas qariibkaa bay maqlayaan oo meesha ay ka maqlayaan. Ugu dambeyn marka waxaa qasab ay noqotay dadkii milkiyadda lahaa ee dhaxalkii Sucaad lahaa inay gurigii dumiyaan oo booskii iyo wixii oo dhan ay bedelaan oo qaab kale u dhisaan si loo suuliyo, qur'aan iyo wax badanna dabcan ay ku akhriyaan. Haddaba waxaa la yidhi khiyaano adigu aad maleegayso oo adiga kugu qoolan baa jirta, soo maahayn? Ama god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontideena lama oga. Marka khiyaanaha u maleegin qof daman oo walaalkaa ama muslina, maxaa yeelay dee adiga laftaada ayaa khiyaanadaas u qoolan beri ama aakhiro ama adduunba. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu intaan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channelka soo biira, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba iyana ka caajisin. Intaynu mar kale qisacaynkan oo kale ama la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.